Kani waa kalluunka ugu sunta badan adduunka.
Fish.
One or two slices of its meat can be fatal.
The man died, and his friends have all ended up seeking hospital treatment.
Kalluunka loo yaqaano pufferfish waxaa sanadkii cunistiisa u dhimatay ilaa 20 qof, sababtoo ah waxaa ku jirta tetrodotoxin oo ah mid ka mid ah sunta ugu awoodda badan adduunka. Hal khalad oo uu sameeyo cuntokariyuhu marka uu jarjaray ayay keeni kartaa inay bishimaha uu kabiyoodaan, kadibna xubnaha jirka kale ayaa ku xiga, waxaana laga yaabaa inaad sii noolaato dhowr daqiiqo oo keliya. Jabaan gudaheeda waxaa ka jira cuntokaryaal haysta rukhsadda inay karin karaan fugu, waxayna qaadataa in ka badan 2 sano in la helo rukhsaddaas. Waxaan u socday inaan raadiyo cuntokariye kariye kalluunkaas si aan u barto sida loo diyaariyo, kadibna aan tijaabiyo, anigoo rajaynaya inaan badbaado. Waxaan la joogaa saaxiibadeeda Jabaan, Kusuke iyo Misato. Ka hor inta aanan fugu raadin, waxaan ku wareegi doonaa Jabaan si aan u tijaabiyo noocyo kala duwan oo cuntooyin aan caadi ahayn ah.
Differently.
Waxaan ka bilaabaynaa Tokyo. Hadda waxaan isku dayi doonaa cunto Jabaanis ah oo lagu magacaabo natto. Weligii maanan cunin, balse waxaan maqlay inay aad u xun tahay.
You guys ready to try it?
Okay.
Ma xun tahay mise way fiican tahay?
Better. Okay. Okay, let's go.
Natto waa digir la kariyey, kadibna isbuucyo lagu khamiiriyey weelal. Waa cunno dhaqameed Jabaanis ah, waxaana lagu gartaa muuqaalkeeda gaarka ah. Way dhegdheg badan tahay, sibsasho badan tahay, xarago xarago ayayna noqotaa.
Kani waa xawaash, kan kalena waa shuuyu.
Carruurnimadiinnii ma cuni jirteen?
Haa, subax kasta, xitaa markii aan soo weynaanay.
And rice. いただきます。
So good. Oh,
Aad bay u foolxun tahay. Waxay u egtay wax sanka ka yimaada. Natto ma noqon doontaa cuntada aan ugu jeclahay? Hadda waxaan dareemayaa in dhadhankeedu carabkay kusii nagaan doono maalintii oo dhan, sida duryaanka oo ah miraha urta badan ee Maleesiyaanka.
It's really creamy and gooey.
Waxaan sii wadnaa safarkeenna cuntooyinkaan caadiga ahayn ee Jabaan. Waxaan u duulaynaa jasiiradda koonfureed ee Kyushu. Halkaas waxa xigay aan tijaabin doono. Waxaa laga yaabaa inuu ku cabsigeliyo. Waxaan nimid Kumamoto oo roob badan ka da'ayo si aan u tijaabino hilibka faraska ama basaashi oo halkan caan ka ah. Waxaan helnay maqaaxi lagu iibiyo hilib faras oo cayriin ah. Diyaar ma tahay?
Haa, diyaar ayaan ahay.
Maqaaxidu aad bay u qurux badan tahay, milkiiluhuna aad ayuu u soo dhoweyn badan yahay. Darbiyadan waxaa ku sawiran fardo badan. Hilibka basaashi halka macaan ayuu ka yahay.
Waxaa loo arkaa cunto qaali ah oo gaar ah.
Taariikhda cuntadan waxay soo bilaabatay wakhtiyo hore. Dadku faraska ayay cuni jireen si ay uga badbaadaan xilliyadii macluusha. Dhaqankaasi wuxuu socday qarniyo badan, sababtoo ah cimilada Kumamoto aad bay ugu habboon tahay dhaqashada fardaha. Mantaa basaashi waxaa loo arkaa cunto heer sare ah. Aad ayaan ugu faraxsan inaan tijaabiyo maqaaxida ugu caansan. Halkan waxaa ku haya saxan uu saaran yahay hilib faras oo cayriin ah. Xogahan waan ka baqayaa inaan cuno. Waxayna ila tahay wax waali in Jabaan lagu cuno faras. Goobihii kale aan horey ugu cuno waxay kala ahayn Uzbekistan iyo Kazakhstan.
Tastes like salami.
Waxaan qaadanayaa jeexa weyn. Waxaan ku dhex riday maraq. Waa hilib faras oo cayriin ah. Wuxuu u yara dhadhamiyaa tuunta, balse wuu ka adag yahay. Maanta oo dhan ayaad calaalinaysaa. Dhadhan xoogganna ma laha. Ma garanayo, weli go'aan maan qaadan, balse waan cunay. Ma aan wixii ugu xumaan cunay abid. Runtii waa macaan. Anigu ma dareemayo inuu faras yahay. Waxay la tahay inaan kalluun cunayo. Waxaa kaloo yaala saxan uu ku jira beerka faraska. Kani runtii wuxuu muuqdaa wax laga yaqsoodo.
Can't do it. Look.
Runtii ma u malaynayo inaan cuni karo. Ma awoodo. Aad buu u xun yahay muuqaal ahaan. Mana garanayo inaan si fudud u liqi karo. Anigu beerka ma jecli.
I never thought I would eat this.
Runtii waxaan aaminsanahay inuu beerku yahay mid ka mid waxyaabaha ugu xun ee la cuni karo.
Oh my God.
Weligii ma aanan filin inaan kan cuni doono. Waxay la tahay inaan hadda cunay baranbaro. Waxaan u malaynayaa inaan ku darayo beerka faraska liiska iyo cuntooyinkan caadiga ahayn uguna waalan inaan abid cunay. Khibrad fiican ayay ahayd, balse aan iska dhahno mar kale ma cuni doono. Haddii aad u malaynayso in beerka faraska ugu xun yahay, diyaar u noqo cuntada xigta, taasoo laga helayo magaalada Miyazaki. Intii ku dhex safarinay jasiiraddan quruxda badan ee Kyushu, waxaan tijaabinay dhexgalka ciidda kulul ee dhulka hoostiisa la galo. Kadib waxaan ugula casuumay cunto guri lagu sameeyo oo ahayd tuulo yar.
ありがとうございます。
Gurigan wuxuu u egyahay madxaf. Aad buu u qurux badan yahay. Waxay u egyihiin alaab la ururiyey iyo sawirro.
Wuxuu sheegay rabitaanka ah inuu sawirkan hadiyad ahaan kuu siiyey.
Waxaan ku dejin doonaa gurigayga. Hadiyado badan ayaa lii siiyey.
Bye bye. ありがとうございます。
Kadib waxaan istaagnay magaalada Shimonoseki oo aan maqalnay inay tahay meeshu asal ahaan ka soo jeedo fugu, kalluunka sunta ah ee aan dhammaadka muuqaalkan ku tijaabin doono. Waxaan rabaa inaan si degdeg u istaago si aan u arko qaabkay magaaladu u eg tahay. Maxaad ka qabtaa meeshan? Runtii waa meel fiican. Eeg bal, fugu meel walba ayuu yaallaa, saaxiib.
Fugu, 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 fugu. Sounds like you're saying.
Magaaladu waxay ahayd mid fiican, balse waa lagu caajisay, laakiin waa inaan sii wadnaa safarkeenna si aan u aragno qalcadda quruxda badan ee maqan inay noo dhowdahay.
And it's amazing!
Waxaa la dhammaystiray sanadkii 1607-dii. Qalcadda Kumamoto waa mid ka mid ah qalcadaha ugu waaweyn uguna quruxda badan Jabaan oo dhan.
Jabaan waa meel aad u fiican, waa inaad soo booqataa.
Saaxiibkii MK aad ayuu ugu jeclaaday ilaa heer uu isku beddelay Michael Jackson.
Go scary one. All right.
Safarkiina waddada ayaa sii socda. Waxaa laga yaabaa in joogsigeena ugu quruxda badnaa ee safarkeena Kyushu uu ahaa inaan aragno nuqul saxa oo oyster ah, waana nuqulka kaliya noociisa oo kale dunidan ah. Tan waa meel aan muddo dheer doonayay inaan tago, waana wax aad u fiican inaan Jabaan ka dhex dareemo jawiga meeshaas.
Beautiful.
I think it's real.
Kadib saacado kale aan soconnay, waxaan gaarnay maqaaxi kale si aan u tijaabino cuntadeenna xigtaan caadiga ahayn. Waxaan u soo safarnay Miyazaki si aan u tijaabino shirako, oo ah cuntaan caadi ahayn. Haddii aadan hore u maqal, hadda ayaad ogaan doontaa waxa ay tahay. Makhaayada mashiinka wareegga leh waa kuwo aad u fiican. Kaliya dalabkaaga ayaad dhiibanaysaa, kadibna saxanka ayaa ku imaanaya. Mana u baahna inaad qof u wacdo, cuntada ayaa si toos kuugu imaanaysa. Tubadan biyaheedu ma dhammaanayo. Shahan adiga ayaa iskaaga u samaysan karaa.
Shirako.
Maxaad ka qabtaa cuntadan?
Waa wax laga yaqiiqsoodo.
Ma ogta waxa ay tahay shirako?
Ma aqaan.
Waa shahwada kalluunka lakabka ah ee kodka.
Yeah.
Weliga hore maadan u maqalin?
Maya, weligay ma cunayo.
Ma jeclaan lahayd inaad cunto shahwo?
No.
Shirako oo waa shahwada kalluunka godka waa cunto qaali ah oo yaab leh, taasoo laga helo maqaayado gaar ah oo ku yaala Jabaan. Cuntadan waxay muuqaal ahaan u eegtay maskax la yareeyey, waxayna leedahay qaab aad cajiib u ah oo kareem oo kale ah iyo dhadhan xooggan oo dadka qaar ay jecel yihiin. Shirako waa la cuni karaa iyadoo cayriin ah sida sashimi, ama si fudud ayaa loo karin karaa. Balse si kasta oo loo diyaariyo, ma aha cunto qof walba uu dulqaadan karo.
Ma garanayo, ma garanayo, balse runtii waa wax laga yaqiiqsoodo. Qaniine kasta dareere ayaa ka soo baxaya.
Aan aragna waxa dhacaya. Sida iska cad, way cusbo badan tahay. Tani waa shahwo cayriin ah. Haa, waa wax laga yaqiiqsoodo. Dhadhankeedu maaha mid xooggan sida beerka, waa wax cusbo badan, dhegdheg badan oo sisiibanaya. Dhadhanka afka ku hara waa wax laga xumaado. Hadda waan kaftami karnaa, balse dib ayaan u dhiganaynaa. Kadib markii aan tijaabinay cuntooyinkaas, waxaan diyaar u nahay fugu. Waa kalluun caana oo leh sun halis ah oo sanad kasta dishay in ka badan 20 qof.
The FDA has identified the pufferfish species that killed one and sickened eight others.
Waxaan u duulnay Tokyo sababtoo ah waxaan casuumay cunto kariye fuguuga oo heer sare ka gaaray cunto karinta si uu noo baro sida cuntada loo diyaariyo bilow ilaa iyo dhammaad. Maqaaxi caan oo lagu magacaabo Kaashi ayuu maamulayay shan jiil oo isku xiga. Marka waxaa la dhihi karaa ninkan si dhab ayuu diyaarinta fuuga u yaqaanaa. Markaan Tokyo nimid, taxi ayaan raacnay si aan Masar Yamaad ugula kulanno gudaha suuqa kalluunka.
Fish market.
Hadda waxaan soo galnay suuqa fuuga lagu iibiyo, mana garanayo meesha aan joogno, balse waxaan ogahay inaan qabo calool xanuun sidii Jabaan aan u nimid. Habeenkii oo dhan musqusha ayaan aadaa, sidaas awgeed urta kalluunka hadda waxay iga dhigaysaa inaan matag ku dhowaado. Dadku ma u dhintaan cuntadiisa? Waa imise qof?
Haddii ay cunaan oo ay wax dareemaan, way dhiman karaan.
Waa sun yar.
Sun yar ayaa ku jirta.
Sidee sunta loo saaraa?
Caloosha ayay ka saaraan, kadibna qaybaha sunta leh ayay ka sii saaraan.
Taariikhda fuugu wuxuu soo bilowday boqolaal sano ka hor, kadib markii kalluunka laga helay meel dhow magaalo xeebeedka lagu magacaabo Shimonoseki. Intaa kadib kalluumaysatada deegaanka ayaa qabtay kalluunkan oo dhan, kadibna xeebta ayay keeneen, balse dadkii markay bilaabeen cunistiisa way dhinteen. Sidaas awgeed dowladda Jabaan way mamnuucday. Dabayaaqadii qarnigii 19aad xayiraaddii waa la qaaday, balse waxaa la sameeyey xeer adag oo lagu hubinayo badbaadada dadka. Maqaaxidii ugu horreysay ee fugu lagu cuno waxaa laga furay Shimonoseki sanadkii 1118-dii, taasoo bilow u noqotay ganacsiga fugu, kaasoo si rasmi loogu nidaamiyey Jabaan. Waxaan joognaa bannaanka suuqa kalluunka. Cunto kariyuhu wuxuu soo iibsaday dhammaan kalluunka fuguga ah. Waxaan filaya inay ku dhawaad darsin kalluun ay ku jiraan haamahan. Hadda waxay u qaadayaan maqaaxida.
Haddii uu ku qaniino, farta ayaad waayi kartaa. Awood sarreysa ayay leeyihiin.
Maxaysan uga baqayn?
Iyagu way la qabsadeen.
Hadda waxay baabuurka ka soo dejinayaan dhammaan kalluunka, iyagoo u geenaya cunto kariyaha. Aan aragna sida uu u diyaariyo. Habka wuxuu ku bilaabmaa in si taxaddar leh maqaarka looga saaro, kadibna loo gooyo beerka, ugxaansidaha iyo mindhicirada, kuwaas ay ku jirto sunta halista badan. Ma kuu sheegay in kalluunka isaga oo nool la diyaariyey si loo yareeyo khatarta ka imaan karta? Haddii uu qalad dhaco, qofka cuna wuxuu ku dhiman karaa muddo aad u yar gudahooda.
Poison.
Runtii aad ayaan ugu kalsoonahay Master Yamada, sababtoo ah aad ayuu uga taxadaraa diyaarinta kalluunka. Imisana ayaad ahayd cunto kariye fugu ah?
45 sano jir.
Marunba inay dadku dhab ahaantii u dhintaan cunista fugu?
Yes. True.
Makhaayaddan cidna kuma dhiman cuntadeeda, balse kalluumaysatadu mararka qaar way cunaan fugu, wayna ku dhintaan.
And they die.
Okay, weligaa ma tijaabisay sunta lafteeda?
Mar ayuu wax yar tijaabiyey, wadnihiisuna si aad ayuu u qaraacmay.
Waxaan arkaya isagoo si taxadar loo jarjarayaa. Waxaan dareemaya isku dar xiise iyo cabsi leh. Fikradda inaan cuno waxay dili karaa runtii waa wax cabsi leh. Baaritaan badan ayaan sameeyey. Waxaan arkay xaaladdu noqon karo qofku marka uu shubmo.
おー。
Kani ma maqaarkiiba?
Yeah.
Oh.
Dhammaan ma isku qoys baa tihiin?
Haa, dhammaantood waa hal qoys.
That's awesome. That's really cool.
Adigu waxaa tahay macalinka fugu ee Jabaan.
Japan.
Yes.
Miiskan waxaa yaala fugu, siyaabo badan oo kala duwanna waa loo diyaariyey. Kani waa shabu shabu, kanina waa sashimi, waa isagii oo shiilan. Maqaarkiina waa kan. Wax walba halkan ayay ku dhan yihiin. Kiishka shahwada, shirako.
Wow.
Weli wuu dhaqaaqayaa. Waa mid aad fresh u ah.
Beating like a heart.
Haddii tani ay noqoto cuntadii ugu dambeysay, marka aad baan ugu farxsanay inaan kula kulmay.
ありがとうございます。
Itadakimasu. Fugu sashimi. Oh, that was
Tani waa mid macaan. Runtii waa mid dhadhan fiican. Waa isagii oo shiilan.
Yeah. 美味しい。
Sounds like you're saying, oh, fried pufferfish.
Runtii aad buu u macaan yahay. Waa hilib cadow dusha sare ka weyn oo qolof leh. Wuxuu u egyahay digaag kalluun ku jiro. Waa qaybtii shahwada oo weyn.
Oh my God.
Wow.
Ma cuni doontaa?
Wax yar oo keliya. Way ka fiican tahay cunnadii aan hore u cunnay.
Qaniyada xigtu waxay u muuqataa mid waali ah. Waxaa lagu kariyey dheriga shabuushabuu.
A lot of bones. It's chewy.
Dhadhankeeda runtii wuu fiican yahay. Yaa filaya inuu fugu sidan u macaan yahay? Ma aha oo keliya cunto aan caadi ahayn, waa cunto aad iyo aad u macaan. Waxa ugu fiican ayaa ah inaan weli dhiman.
That's true. Yeah.
Maalimii ugu dambeeyey aan Jabaan ku tijaabinayay cuntooyinkeeda aan caadiga ahayn waxay ahaayeen kuwo aad cajiib u ah. Xitaa haddii cuntooyinkan ay u muuqan kuwaan caadi ahayn, waxay qayb muhiima ka ahayn dhaqanka Jabaan qarniyo badan. Laga bilaabo fugu ilaa hilibka faraska cayriinka ah iyo shahwada kalluunka codka, mid kasta wuxuu iga dhigay inaan ka gudbo xadka, isla markaana dhadhankooda aan soo tijaabiyo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Halkaas aynu ku egyahay muuqaalkeena xiisaha badnaa. Hadduu muuqaalku ku cajabiyey, like waa noo muhiim. Haddaan nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nala gaari doonta 80,000. Tan iyo kulan dambe, sidaas nabadgeliyo, fi amaanillaah.